Ciidanka Kumaandooska Danab ururka shanaad guutada 16aad ee xoogga dalka qaybta Jubbaland ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Dalsan ee galbeedka magaalada Kismaayo. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid ayay ciidanka u qaybiyeen dadka deegaanka oo u badnaa dad xoolo dhaqato ah oo ay abaarta dalka ka jirta saameyn ku yeelatay, islamarkaana ay xoolihii kaga dhammaadeen. Duruuf iyo baahi badan ayaad ka arkaysaa wejiyada dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada galbeedka ee magaalada Kismaayo, waxaana maanta tallaabo muhiim ah oo qoysas fara badan looga farxiyey sameeyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab qaybta Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Dalsan Mudane Rashiid Cali Geele, waxa uuna u mahadceliyey ciidanka deeqda gaarsiiyey, isaga oo dhinaca kale warbixin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanka iyo sida ay u saameysay abaarta.
Waxaa u mahad celinayaa oo raashin saakana soo gaarsiiyey ciidamada Danab. Kheyr Allah siiyo, ajar iyo asxaan Allah ka siiyo. Dad iska tabaaleysan, waayeelle ah, agoomme ah, indhoole ah, oo sabool ah, xoolahooda ay dhammaadeen bay wax soo gaarsiiyeen. Haddana waa u baahannahay in wax naloo keeno.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa arrimaha bulshada ururka shanaad ee Danab, Xidigle Ismaaciil Baaryare Cali, kaas oo sheegay in mar walba ay ka go'an tahay sidii ay shacabkooda u garab istaagi lahaayeen.
Anigoo ah Xidigle Ismaaciil Baaryare Cali, ka tirsan guutada 16aad kumaandooska Danab, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Dalsan, gaar ahaan Dalsan. Annagoo ah kumaandooska Danab, in badan waxaan u guurgalnay ama ogaanay shacabka deegaanka dhankan Wayaanta. Dadkan waa dad aad u dhibaataysan. Dadkan waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ku filana ma haystaan. Hadda annaga biyo ma wadno, laakiin waxaan soo gaarsiinay wax yar oo raashina. Markaan maalmo badan nimid oon aragnay dadkan say yihiin, annagoo ah kumaandoska Danab ururka shanaad, waxaan ogaanay dadkan inay baahi u qabaan raashin waxay cunaan. Waxaan annaga hayno waan soo gaarsiinay maanta, waadna u jeedaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa hay-adaha iyo inta kaleo annagana dhaanta ama dowladda, waxaan leeyahay inay dadkan il gaara ku fiiraan si dadkan loo soo gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Dadkan dad waayeelaa ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, dad aan shaqaysan jirin baa ku jira, dad xataa waxaa ku jira xoolihii ka soo dhammaadeen oo ay xoolihii ka soo dhammaadeen na mataqaanaa maanta aysan meel ay ku laabtaan aysan jirin. Deegaankana waa nabad, waa la imaan karaa, amniga waa 100% waan dhihi karaa hadda.
Maxamuud Yuusuf Xuseen Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.